Maanta adiga ayaan ku dhiibayaa. Degmadu waa degmadeedii, gobolkuna waa gobolkeeda. Walaal, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay xilkan walaal kuu fududeeyo, halkaan soo gaarsiiyo meel ka sarraysan walaal Ilaahay garabkaaga u galo. Haddaan ahay guddoomiyaha maanta xilka wareejinaya Aadan Muuse Haybe, waxaan dhammaantiin idiga rajaynayaa inaad la shaqaysaan walaalkayga xilka maanta la wareegaya, inaad walaal la shaqaysaan haddii Ilaahay la idhaahdo. Saasaan marka ugu horeysa idinku bogaadinayaa, idinkaga tegayaa. Anigu maan tegin, xilkii baan wareejiyey. Anigu waddankaygii iyo dalkaygii ayaa joogaa, gobolkaygii iyo degmadeedii Tog Wajaale idigamaan tegin, waa idinla joogaa. Meel aan idiga tegayaa ma jirto, xilkana waa meerto insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan walaalkay iyo idinkaba idiga rajaynayaa xilka inaan keligay ku eegin ee nala qabto. Anuu maanta bartan umaan iman inaan idhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan ayaa laygu sameeyey ama laygu soo jeestay. Kursiga ayaa leh wax walba. Taa maanta anugu bartan uma joogo. Dalku waa dalkaygii, ummaddu waa ummaddii reer Somaliland, tolku waa tolkay, gobolku waa gobolkaygii, degmadu waa degmadayda. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu Ilaahay idinkaga siiyo jidka toosan. Maantana waa adiga, berrina waa aakhiro. Walaalkay waxaan kula sii dardaarmaya khusuusan waan leeyahay walaal, goor ay naftu bixi Ilaahay baa og. Qalin iyo xil baa lagu dhiibay. Qalinka walaal ha ku saxiixin waxaan sharci ahayn, maalinta yowmal qiyaama waa lagu weydiin doonaa. Qalin iyo xil doono maalin aanad reerna ahayn, qabiilna ahayn, cidna aan ahayn, oo aad godkaaga la geli doonto camalkaaga. Anigu intii aan degmada joogay waxyaalaha aan qabtay waxaa ka mid ah in aan furnay garoonkii kubadda cagta, in aanu kawaanka furnay, in aanu sariibadda furnay. Markii aan imidna waxaan u imid iyadoo wax walba xidhan yihiin, oo ilihii dhaqaalaha ee Wajaale ay xidhnaayeen, sida sayladda adhiga oo xoolahoo dhan ka soo geli jireen, sida kontrabaankii ay wax walba xidhnaayeen. Alxamdulilah, qof walba meel buu ka bilaabaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa walaalkay inuu wax walba Ilaahay u fududeeyo oo xooluhuna inoo furmaan ayaan Ilaahay uga baryaya bismillaahi kariim. Anigu maanta waxaan kaloo ku faanayaa kontaroolka magaalada laga soo galo oo aad ogeedeen meesha ay fadhiistaan ciidankeenna qaranku, maantana ay ku jiraan hooy calanka Somaliland Allaha taagay iyaana weligii iyaana iga dhicin insha Allah bismillahi kariim. Maanta ka dambeeya waxaa kaloo maanta halkan ku wareejin doonaa lacag dhan 50 milyan ayaan ku wareejin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan idiga tegayaa insha Allah bismillahi kariim soo noqod dambe wanaagsan, aniga oo halkan iyo meel ka sarreysa oo insha Allah bismillahi kariim aan qabto. Dalka waan u soo halgamay, dibaddaan ugu soo halgamay, xisbiga Kulmiyana waan soo halgamay, waanan u halgamayaa. Maamulka uu taagan yahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan anigu mar kas ku taageeri jiray, taageerayaana meel ka duwan fikirka madaxweynaha waa taageerayaana haba yaraatee ma jirto. Waxaan idinka tegayaa haweenka, dumarka, odayaasha, waayeelka, cid walba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Tog Wajaale ee sharafta badan ee qaaliga ah ee ii gartay inaan xilka qabto, aniguna aan ka aqbalay, iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee markii ay arrinkaas gudbiyeen ay ula tegeen inaan xilka magaalada Tog Wajaale anigu ku habboonahay, iyaguna ka aqbalay. Intaba aad baan ugu mahadnaqaya. Dadka reer Tog Wajaale haddaan u soo noqday ammaantooda iyo wanaaggooda, dadka reer Tog Wajaale waa dad wanaagsan. Haddii la eego waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa meesha aanay ka jirin qabyaaladii ama ay ugu yar tahay.
Ee ay dadku isku duuban yihiin, ay walaala yihiin, ka ku dhashay ama ka yimid Saylac iyo Lowyacado iyo Kalaascanood ka yimid iyo Kalaasqura ka yimid, waa meesha ay ka wada ganacsadaan, ay isugu yimaadeen, ay walaalaha ku yihiin, ay hanti ku leeyihiin, ay dhul ku leeyihiin, ay maal ku leeyihiin. Dadka walaalaha ee sidaas u wada nool waxaan u ballan qaadayaa aniguna oo aan kaga jawaabayaa waxa taas la ii sameeyey, qodobadaa la ii sameeyey, xilkaa la ii saaray, la isku raacay. Aniguna waxaan kaga jawaabayaa inaan dadkaas sida ugu wanaagsan ugu adeego, inaanan u kala eexan, inaan ilaaliyo nin walba dantuu leeyahay iyo hantiduu leeyahay, in maalkuu leeyahay, naftuu leeyahay, inaan qof walba ilaaliyo waxa uu xaq iigu leeyahay ayaan aniguna aad iyo aada ugu dadaali doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa dadka reer Togwajaale inaanan kala qaybin. Waxaan ku dadaali doonaa inaanan kala xigtaysan. Waxaanan isku haystaa inaan ka koray qof maanta dadka walaalihii iyo kala xigtaysta, sababtoo ah waxaan ahay qof nin meelo badan soo maray, inkastoo dhan dadku dee halkan un aan isku barnay, haddana anigu shanta Soomaaliyeed dhulka ay degan yihiin meel aanan ka soo shaqaynayo, meel aanan cid iska aqooniyo, hawl aanan ka soo qaban midna ma jirto. Sidaa darteed waxaan is leeyahay dadka walaalahaaya ee intan isugu yimid wax foolxumaa oo xaggaaga ka iman kartaa ma jirto ayaan aaminsanahay. Idinkana waxaan aaminsanahay sidaa horeba aad iigu ballan qaadeen inaad ila shaqayn doontaan. Waxyaabaha wax ka qaba is leeyahay ee ii muuqda waxaa ka mid ah nabadgelyada. Marka koowaad waxaa ka mid ah nabadgelyada, inaan dadkaas magaalada degan iyo eriyadeeda iyo inta ay Wajaale xukunto inaan nabadgelyadeeda ka shaqeeyo, meel alla meeshay wax ka qalloocaanba kalana tashado cidda hawshaas waxay kala qaban karta goob kasta iyo meel kastoo ay tahay. Talabaadii aan is leeyahay ii qorshaysan inaan wax ka qabto waa waddooyinka. Waddooyinka iyo dhulku waa kale, waa laba nooc weeyi. Mar waxa weeye dadka dhulka iyo hantidooda waxay isku hayaan in loo kala ilaaliyo oo si cadaalada loogu garsooro oo loo kala eexan oo qof wax laga qaadan oo aan laaluush laga qaadan oo aan qalad loogu kala adeegin oo laysku horkeenin oo laysku dhufanin ayaa ka shaqayn doonaa xagga dhulka dadku waxyaabaha isku hayaan. Ta labaad waxa weeye waddooyinka magaalada Wajaale siday isku tahay iyo siday isku rarata tay isku dul degan tahay waynu ognahay. Waxaana loo baahan yahay inay biyihii waddooyinkii la marin lahaa oo toon banaankeedu wasaaradda howlaha guud yaallo oo la keeni doono inaad igala shaqaysaan, magaaladeennana aad ka shaqaysaan. Nin waliba halkay biyuhu soo mari lahaayeen inuu iska jaro oo meesha iyadoo aan dadka qofna lagu duweynin, qofna laga duweynin, halka toon baleenkaasi maro inaad igala shaqaysaanna waan idinkala codsanayaa, waanad ka shaqayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo horta saddexaada dhakhtarka magaalada Togwajaale oo ay horumarintii uu ballan qaaday xukuumaddan maanta jirtaa ka mid a, dhammaystirana una baahan dhakhaatiir iyo howlihii aasaasiga ahaa ee biyihii waddadii loo mari lahaa inaan isagana halkii loo baahnaa soo gaadhsiino oo dukaanjiifkii iyo hawshiisii la dhammaystiro. Taasna waan ku dadaali doonaa. Ta afraad waxaan ka shaqayn doonaa waxbarashada. Waxbarashada magaalada Togwajaale way fiican tahay, waxaase jirta inay magaaladu ballaaratay oo qofka magaalada galbeedkeeda iyo berigeeda jooga, ilmaha yara owlada la qoraya ee 6 jirka ah, aanu dugsigan hoose ee magaalada bartankeeda aanu iman karin, oo meelaha qaarkood 3 kilomitir bariga oo kale ay u jirto. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in iskuulla dugsi hoosa laga furo koonayaasha magaalada lagana dhiso. Taasna waxaan ku dadaali doonaa inaan suuro geliya haddii Alla yidhaahdo ka shaqeeyaan cagafkii boqlaytaa. Waxaa kale oo wax ka qaban doonaa degmadu waxay ka tirsan tahay gobol.
Dadku waxay yidhaahdaan ama suuqa ku jirta cid soo gelisa anugu garan maayo. Gobolkiiyo degmadu waxaa la doonaya in la kala gooyo, si loo kala goynayo anuma garanayo, lama kala goynayo, mana kuwa kala goyn karto. Waa isku mid gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale. Degmadu degmanimadeedu bay leedahay, laakiin gobolka Gabiley ayay ka tirsan tahay. Waxaana kala shaqayn doonaa barasaabka gobolka sidii aan u wada horumarin lahayn degmadan iyo degmooyinka kaleba. Intaas iyo wixii kale ee inaga soo horbaxa howlaha dhexdooda ka soo kordha ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaana ballan qaadaya dadka walaalahaya ee magaalada Togwajaale wada degan inaan siday walaalaha u yihiin sii walaaleeyo, wax ku daro, wax ku kordhiyo, ka shaqeeyo. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi.